Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Landmark. Xafladaas oo loo qabtay arday ay ka qalin jebinayeen Machadka Al Itqaan oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Madiina. Machadkan oo ka kooban laba qaybood oo lagu barto luqadda Carabiga. Ugu horreyn, waxaa xafladaasi lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Intii ay xafladda ay socotay, ardaydan ayaa soo bandhigeen wada sheekaysiga luqadda Carabiga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا أخي الكريم؟
حالي الطيب والحمد لله.
أراك كل يوم متأخر عن الحصة، وماذا حل بك يا أخي العزيز؟
لأنني أسكن بعيدا عن المعهد.
وكيف تصل إلى المعهد يا صديقي؟
أصل إلى المعهد مشيا على الأقدام، وأنت؟
أنا أصل إلى المعهد بالحافلة. ماذا لديك اليوم من المواضيع؟
ليس لدي أي موضوع، ولكن لدي أسئلة مختلفة.
اسألني سؤالاتك، سأحاول أن أجيب عن جميع أسئلتك.
لماذا تفر من الحوار في كل يوم؟
كيف تقول لي ذلك وقد عهدتك كسلانا الذي لا يتحدث باللغة العربية؟
Xafladdan waxaa marti sharaf ku ahaa waalidiinta ardaydooda maanta ay ka qalin jebinayeen Machadka Al Itqaan.
Aniga waxaan ka mid ahay odayaasha Buuli Madiina. Ilmihii la su'aalahay ilmo ka mid ee ugu jira ilmihii ilaa 2 sano ayay soo wadeen. Marka intaana sheekh baan garab taagnin. Ilaahay baa mahadle, saan doonayna Ilaahay baa noo yeelay. Markaskii markaska kale u dhalay oo maamaha meeshood ayaa laga qoray. Ilaahay baa mahadle, waa ku maanta qalinjibinaya.
Sidoo kale, ardaydii ka takharujtay machadkan ay warbaahinta dareenkooda la wadaagtay.
Marka koowaad, magacayga waa Luqmaan Liibaan Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda ka takharujayso macadka Itqaan litacliimi luga Carabiya. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, alxamdulilah. Farxaddeyda lama soo koobi karo, maxaa yeele waqti badan ayaan bixinay, muddo 9 bilood ayaan ku bixinay inaan maaragtay luqadda Carabiga aan ku barano. Alxamdulilah, maantana maaragtay miraheena waan cunaynaa. Maanta waa arkaysaan oo maaragtay waan ka qalin jebinaynaa, alxamdulilah. Marka macadkan waxa lagu barto waxaa luqa Carabiya. Maaragtay ahmiyada weyn oo macadka wuxuu bixiy maxaa waaye? Luqadda Carabiga. Marka luqadda Carabiga maaragtay macadka xoog loo saaraa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ina soo garab qabatay. Maaragtay markaan aan ku biirayna macadka, waxbana luqadda kamaanan aqaanin. Maantana alxamdulilah sidaa rabnaa maaragtay luqadda ugu sheekeynaynaa. Marka nicmadaas waa nicmo Ilaahay ka imaaday.
Magacayga lagu magacaabo Siyaam Mahuud. Waxaan ahay ardayd ka takharujaysa macadka Itqaan tacliim lughati alcarabiya. Alxamdulilah, Allah ayaan ugu mahadcelinayna, khaasatan waalidiintay. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii heerkan soo gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay shukran jaziilan. Waxaan leeyahay qadarkeena uu noqdo khraadatan min riyaad aljanna.
Awalan وقبل كل شيء, wax kasta waxa ka horeeyo, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, allihina soo gaarsiiyey meeshan aan soo gaarnay. Dad badan ayaan isla soo bilownay macadka. Waqtiga aan isla soo bilownay muddo 9 bilo ayaan wadnay, waynala dudqaadan wayneen, Ilaahayna umuusan qorin uyuka. Midada kale, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta nala xoog saareen oo nala qayb qaateen oo nala juhdigeliyeen oo noo soo dadaaleen. Waa mahadsantihiin meeshaana soo gaarsiiseen. Maanta lamana koobi karo farxaddayna meelaan taagannahay. Anigu oo magacaygu ah Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil, waxaana ku jiray qaybta haweenkii oo macadka akhrisanaysay. Macallimiintana aad bay noo guudgeliyeen iyo waalidiinteena.
Waxaan leenahay meeshan kuma sii joojinayno, insha Allah waan sii socon doonaa.
Alxamdulilah, Ilaahay ay u sugnaatay mahad oo idil wayna soo gaarsiiyey heerkan maanta. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujaysa Macadul Itqaan Tacliimi Luqati Alcarabiya. Waxaan tan labaad u mahadcelinayaa macallimiintayda iyo waalidiintay oo heerkan soo gaarsiiyeen oo nala soo dadaaleen ilaa meeshan aan ka soo gaarno.
Ugu dambeyn, maamulaha Machadka Al Itqaan ayaana ka warbixiyey taariikhda machadka.
Laba qayb ayuu ka kooban yahay. Qayb waxay ku taallaa taangiyaha Buula Madiina ee ardada maanta takharujayso macadkay ka soo baxeen ah. Qayb kalena xaafadda isla Madiina ay ku taallaa, madrasada Munawar gadaasheeda dambe ayuu ku yaalaa. Luqadda Carabiga u weyn ardada maanta ka takharujaysa iyo kuwa hadda wadaba ah luqadda Carabiga. Wuxuu kaloo macadka lagu dhigaa xifdulmutuun. Waad arkayseen carruurtii yarka ahaa ee kitaabka arbaciinka su'aalaha laga weydiinaya way xifdisan yihiin. Wax la soo diyaariye ma aha, qofkii rab uu arki karaa ilmahaas kitaabadaas. Aad baan ugu dadaalnay inay xifdiyaan oo ay xoogga saaraan xifdiska, su'aal haddii laga weydiiyo ay ka jawaabaan. Marka qaybta habeenkii ah ardada hadda arkaysan ee aqrinaysay waa arday waa hore macadka shahaado ka qaatay. Marka kadib waalidkood fariimo ay noo keeneen oo ay dhaheen, "Dashaaxo, ilmihii hadday Carabi barteen, haddana bal kitaabihii noogu sii bilow," ayaan ku aasaasna qaybta ayadna habeenkii mutuunta. Haddana way socotaa. Ramadaankana insha Allahu tacaala marxalada koowaad bay shahaado ka qaadanaya ardadaas.
Khaliil Salaad Aadan, KC24 TV, magaalada Garissa.